Ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland sida xilkasnimada leh ee ay u doorteen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada hogaamin doona.
Waxaan aada u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada dhammaantood. Maanta waxaad dirteen cod qarannimo, muu ahayn cod siyaasadeed, muu ahayn cod wax kala jiidasho. Caalamka waxaa u dirteen fariin qarannimo markuu qaranka u baahan yahay inaanu isku mid nahay. Inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood inagayna dhegaystaan markaynu doodayno iyo hadalkeenna. Meeshaa waa lagu kala yaacayo, waa la isku dilayaa baa la isdhahdaa, laakiin waxaa muujiseen maanta kow codkaad dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod wax wada lahaanshaad dirteen maanta, cod ergaad dirteen oo u dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta, cod khilaafka xalintiisa abaad dirteen oo haddii la iskhilaafo inaad aduu gacanta rabto tira walaal ii kaale baad dirteen. Marka codkii maanta saasaynu ku micnaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay sida ay Somaliland iskugu tanaashisho marka ay tartanto, taasina ay tahay miday beesha caalamka iyo dalalka jaarka la ahba Somaliland ay ku majeertaan.
Doorashadii taa ka horreysay ee laga helay xildhibaan Faratoon, guddoomiye Faratoon laga helay 394 cishaa kasoo wareegay. Maalintaa xisbiga Kulmiyaa laga helay oo xisbulxaakimkii ahaa, muxaafid iyo mucaaridba waanu marti qaadnay, waananu hambaliyeen. Maantana tii oo kale waxaan ku hambalyeynayaa inankii doorashada laga helay Khadar inuu goobtii ku hambaliyeeyey, laakiin wanaaggu wuxuu ahaa inuu israacsada isagii mucaaridkuba haddii maanta laga helay sidii maalintii laga helay aan ugu hambaliyeynay ee xisbi ilaa madaxweyne aan ugu hambaliyeynay inay madaxdooda yimaadaan hambaliyada ku bixiyaan ba ahayd.